Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa wararkii ugu dambeeyey oo kuu soo gudbinaya Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: xiisad ka taagan deegaanka Buurgaabo kadib wafdi ka socda magaalada Kismaayo soo gaaray oo isugu jira wasiiro, taliyaal ciidan, saraakiil, kuwaasoo ka yimid magaalada Kismaayo. Fariintay la wadaageen dadka deegaanka, diyaargarowga ciidanka Jubbaland ee Buurgaabo iyo saasaanta colaadeed ee ka taagan gobolka Jubbada Hoose, xogtii ugu dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in ciidankii Kenya isaga baxeen deegaanka Raaskaambooni una gudbeen xuduudda dalka Kenya oo ay faaruqiyeen saldhigyadii ay ku lahaayeen Raaskaambooni iyo deegaanada hoos yimaada? Dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa arrintaas? Halkayse joogaan ciidankii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa Raaskaambooni? Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya ku dhawaaqda sababta ciidanka loo geeya deegaanka Raaskaambooni iyo arrinta Axmedoobe lagu wajahayo, qodobada lagu haysto hogaamiyaha Jubbaland. Warbixin ka soo baxday wasaaradda difaaca Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo hogaamiyaha Jubbaland oo garab qarsoon ka helay saraakiisha Etoobiya oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo, shir culus oo halkaasi ka socda iyo qodobada diiradda lagu saarayo, fariimaha saraakiisha Etoobiya ay soo gaarsiiyeen Axmedoobe ayaan kula wadaagayaa. Inala joog. Qodobkeena koobaad, deegaanka Buurgaabo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ah fariisinka ugu weyn ee hadda la og yahay ciidanka Jubbaland inay ku leeyihiin, waxaa saacadihii ugu dambeeye soo gaaray wafdi uu hogaaminayo. Waa wafdi markaasi isugu jira wasiiro iyo taliyaal ciidan iyo saraakiil, kuwaasoo ka yimid magaalada Kismaayo. Sida lagu sheegay warbixin ay baahisay warbaahinta Jubbaland, wafdigan ayaa waxaa markaasi lagu sheegay inay yihiin kuwo loogu talagalay inay deegaankan dadka degan iyo ciidanka joogaba la wareegaan qorshahooda ku saabsan arrimahan. Warbaahinta ayay kula hadleen deegaanka Raaskaambooni, waxayna u sheegeen in ay suurtagal tahay dagaal inuu dhaco, dadka deegaankuna ay ka guuraan deegaankan, maadaama diyaargarow xoogan uu ka jiro, oo sida markaasi ay sheegeen xubnahan wafdigan ay yihiin kuwo loogu talagalay inay deegaankaas dadka degan la wadaagaan fariimaha ku saabsan ee arrimaha digniinaha. Ciidamada Jubbaland ayaa la soo warinayaa in sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey ay bilaabeen gulif ay ku doonayaan inay ku howlgalaan, kuwaas oo lagu sheegay inay uga gol leeyihiin sidii loo xooji lahaa qorshaha fariinta laga sido hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo lagu sheegay inay tahay fariin culus ama midii ugu dambaysay. Axmed Madoobe 15 maalmood gudahood ayuu ku sheegay in ciidanku ay uga baxaan deegaanada, waa ciidanka dowladda Soomaaliya, deegaanada Jubbaland. Haddii ay ka bixi waayaan, mas-uuliyadda wixii dhaca iyagu ay qaadan doonaan. Wararku waxay sheegayaan in wasiirka wasaaradda gargaarka, wasiirka warfaafinta iyo saraakiil ciidan oo guddoomiyaha Kismaayo uu qayb ka yahay inay kula hadleen ciidanka, eedayn xoogganna u jeediyeen dowladda dhexe Soomaaliya ciidankan ay ku daabushay Raaskaambooni, oo halkaas sida markaasi lagu sheegay ay ka geysteen waxyaabo markaasi kala duwan, sida lagu sheegay warbixinta, sida dhac xitaa waxyaabo uu ku jiro. Haddaba xubnahan oo ka yimid magaalada Kismaayo, doonina uga soo baxay xalay, saakana soo gaaray deegaanka markaasi Buurgaabo, ayaa si gooni gooniya ula kulmay saraakiisha. Xubnahan oo dharka tuutaha soo xirtay, kuwaasoo ay ku sheegeen inay dagaal geli doonaan, ayaa sidoo kale warbaahinta waxay u sheegeen in hadda wixii ka dambeeya Jubbaland aysan gacmaha laaba doonin, sida lagu sheegay warbixinta. Warbixin lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa sidoo kale lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya markaasi uu doonayo in dadka reer Jubbaland iyaga uu isku laayo, ousan doonayn dad kale inay meesha ku dhintaan. Kuwa isi soo dhiibaya waa kuwana loo adeegsan doono oo berri ka maalin kuweena markaasi duulaanka ku soo qaadi doono, mana yeeli doonaan. Sidaas waxaa yidhi wasiirro ka tirsan xukuumadda ee Axmed Madoobe oo ku sugan deegaanka Buurgaabo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale markaan eegno, maxaa ka jira in ciidankii ATMIS ay ka guureen deegaanka Raaskaambooni xalay kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka bilowdeen? Halkayse degeen? Dowladda Soomaaliya se maxay ka ogtahay? Warbaahinta Jubbaland ayaa sheegtay in ciidankii ka tirsanaa ATMIS ee Kenya ka socday ee jooga deegaankan ay ka guureen saaka, waa xalay ay ka guureen deegaankan, maadaama dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka bilowdeen, una guureen xuduudda Kenya oo dalka Kenya ay gudaha u galeen, xuduudda labada wadan ee xuduud beenaadka inay ka gudbeen. War lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland waxaa lagu sheegay in ciidanka KDF ee Kenya ay isaga baxeen fariisinkoodii ciidamada ay ku lahaayeen xadka Soomaaliya iyo Kenya oo kaabiga ku hayay dhulka hawdka.
Ee markaasi Badmadow oo markaasi ciidanka Kenya ay dib ugu laabteen deegaanka Kiyunga oo qiyaastii 10 kilomitir u jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Deegaanka Badmadow oo loo aqoonsan yahay mid ka mid a meelaha ugu khatarta badan Soomaaliya ayaa muddo dheer waxay u ahayd goob istaraatiiji kooxda Khawaariijta. Waa dhul hawd ah oo la aaminsan yahay inay ku jiraan hoggaan ajaaniiba oo ka tirsan argagixisada kana barbar dagaalamo kooxahan. Dhulkaas ayaa ah dhul si gaara isha loogu hayo. Iskaashi xoog leh oo ay sameeyeen dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa lagu yidhi warbixintan, waxa uu sababay in la xakameeyo saamaynta ay dhulkan ku lahaayeen Khawaariijtu, waxaana sidoo kale halkaas saldhig weyn ku leh ciidanka Maraykanka, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Bandabay ee Lamu u dhow. Ciidamada Maraykanka ee saldhigga ku leh Bandabay ayaa markaasi door muhiima ka ciyaaray sugidda amniga xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhulka hawdka oo Badmadow, waxayna sidoo kale bixiyaan tababar gaara, taasoo ah taageero farsamo iyo adeegyo sirdoon oo ay ku jiraan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaas oo si weyn u xadiday kooxaha Khawaariijtu inay halkaas ka howlgalaan. Isgaarsiinta iyo internetka ayaa gebi ahaanba Jubbaland ka jartay Raaskaambooni. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda Soomaaliya ayaana ku sugan Raaskaambooni. Jubbaland ayaana waxaa la soo warinayaa in ciidamo ay geysay deegaano hoos yimaada Raaskaambooni, iyadoo ujeedkoodu yahay xaqiijinta, sida lagu sheego warbixintan, inay amniga sugaan. Jubbaland ayaa digniintan siisay ciidanka xoogga dalka ee ka yimid Muqdisho, iyagoo sidoo kale amaro soo saaray in haddii aysan deg deg uga bixin deegaankan tallaabo la qaadi doono. Dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa ciidanka ka baxay ee deegaanka Badmadow lagu magacaabo xuduudda u dhow? Sida lagu sheego warbixintan, arrimahaas ayaa waxaa warbixinadu sheegayaan inay yihiin isku dayo xooggan iyo tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in ciidamadan duulaanka ay qaadayaan ay noqon doonaan kuwo xooggan. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo xoogga dalka Soomaaliya oo shala taliyaha ciidanka xoogga uu kula kulmay xerada ciidanka Danab qaybta 16aad ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa warar hoose sheegayaan inay ka degeen deegaanka Raaskaambooni, wallow aysan faahfaahin ka bixin dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, taliyaha ururka 67aad ee qaybta 43aad ee fadhigoodu yahay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay taliyaha Daraawiishta Jubbaland inuu qas ka wado degmada Dhoobley oo shacabkii lagu qasbayo inay bannaan baxaan oo xabada lagu ridayo oo la garaacayo, sida isagu sheegay weeyaan, taasoo ku sheegay in Jubbaland qorshahoodu uu yahay in Dhoobley ay ka bilaabaan dagaal iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo ciidanka in layska horkeeno. Dhoobley ayuu ku sheegay inay joogaan shacab fara badan oo taageersan ciidanka dowladda ee soo gaaray Raaskaambooni, kuwaasoo ku sheegay inay suurtagal tahay in dagaalka la qaadayo iyo duulaanka la gelayaba ay noqon doonaan kuwo markaasi ee si wadajira loogu wajaho argagixisada. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay ciidanka la geey Raaskaambooni iyo qorshaha loo geeyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay in ciidanka la geeyey deegaanka Raaskaambooni ay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa xoog, waxaana dowladdu sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland oo aysan burburinin, inay dhista mooyaane. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inaysan duulaan ku ahayn Jubbaland, isla markaana ciidankaas halkaasi u geysay siday ula dagaalami lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaam ayaa nasiib darro ku tilmaamay in Jubbaland ay siyaasadaynayso ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay in sawir qaldan lagu lifaaqayo ciidanka marka lagu tilmaamo kuwa burburinaya jiritaanka Jubbaland, sidoo hadalka u dhiga weeyaan. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Jubbaland aysan qaadi doonto mas-uuliyadda isku dhac dhex mara labada ciidan ee xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose, xilli Axmed Madoobe uu diyaarinayo duulaan iyo dagaal looga hortagayo ciidanka dowladda Soomaaliya, kuwaasoo kusii qulqulaya deegaano hor leh oo aan ahayn Raaskaambooni. Ciidanka la geey Raaskaambooni waa ciidankii Danab, waxayna sidoo kale ka shaqay doonaan waajibaadkooda dastuuriga. Ciddii xabad kala hor timaada ayaa qaadi doonta mas-uuliyadda, sidaas waxaa ku hanjabay wasiirka gaashaandhigga. Waxaa sidoo kale uu xusay in dowladda Soomaaliya ay markaasi xoojisay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah.
Ciidamo gaaraya ilaa 1000 askari, kuwaas oo loo diray aagga Raaskaambooni, kuwaasoo ku sheegay in ciidamo kale diyaar ay u yihiin inay ku biiraan, laakiin ciidankaas oo gudanaya waajibaadkooda oo Shabaab xabad ku ridaya, haddii ciidanka Jubbaland ay xabad ka hor keenaan, waajibaadka mas-uuliyadda Axmedoobaa qaadaya. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhig. Ciidamada dowladda Soomaaliya marnaba duulaan kuma ahan Jubbaland, balse waxa uu ujeedkoodu yahay inay cirib tiraan kooxaha argagixisada. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka gaashaandhigga oo carabka ku adkeeyey in ciidamadan ay yihiin kuwo guulaha waaweyn ka gaaray dagaaladii Buulo Xaaji oo lagu jibiyey kooxda Al-Shabaab iyo deegaanka Harboole. Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa haatan maraysa meel xasaasi, iyadoo laga cabsi qabo in ay isku beddesho dagaal toosa, maadaama ciidamo taabacsan labada dhinac ay isku hor fadhiyaan deegaano ka tirsan Jubbada Hoose, halkaas oo saacad walba la filo karo in laysku dagaalo, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Warar kale hoose waxay sheegayaan oo Suldaanka TV uu helayo in saacadihii ugu dambeeyey ee ciidamo ka baxay deegaankan ay dib ugu laabteen magaalada Kismaayo. Waa saraakiishii ka yimid Kismaayo, sida warbixintu sheegayso, kuwaas oo saaka iyo sidoo kale ilaa galabta ku sugnaa deegaanka markaasi Buurgaabo oo ka tirsan ee gobolka Jubbada Hoose. Warbixinta uu helaya Suldaanka TV waxay sheegaysaa in ciidamadaas ay ka baxeen saacadihii ugu dambeeyey ee uu hogaaminayo taliyaha lagu magacaabo Nuur Dheere oo ku sugnaa Buurgaabo ay dib ugu laabteen deegaanka Cabdalla Biroole iyo magaalada Kismaayo oo wasiirada ay ku laabteen, sida warbixintu sheegayso. Ciidankan ayaa loo sheegay inay ka baxaan ama inay markaasi ay suurtagal tahay, sida warbixintu sheegayso, inay kala jabaan. Kala jab ayaa jiraa leleh. Dhinaca kale, xogta Suldaanka TV uu helayo oo saraakiisha amniga aynu ka helnay waxay xusaysaa in madaxweynaha Jubbaland ay soo wajahdo culays weyn iyo qalqal laga yaabo in Jubbaland ciidankeedu ay markaasi kala jabaan oo iyagu ay dagaalamaan. Sababta qalqalka keentana waxay tahay, yacni saad la socotaan, 4tii maalmood ee lasoo dhaafay cutubyo ciidan oo xooggan ayaa isi soo dhiibaya. Waxaa laleeyahay marka ciidamo laga soo diray Kismaayo si gaara u tababaran ayaa jidadkii ay mari jireen ciidankaasi la dhigay oo loogu talagalay jidgooyo inay u dhigtaan ciidanka baxsanaya, inay jidgooyo u dhigtaan. Baddana dhowr dooni ayaa la geeyo loogu talagalay ciidanka badda maraya iyagana sidaasoo kale in jidgooyo loo dhigo, maadaama hubkiina ay la goosanayaan, doontiina ay la goosanayaan oo ay la gelayaan ciidanka dowladda. Taas ayaana ka dhigan, sida warbixintu sheegayso, inay jiraan isku dayo iyo tallaabooyin lagu joojinayo oo Jubbaland ay doonayso in ciidankaas goosanaya laga hortago. Xalay iyo saaka dhaqaale ayaa la qaybiyey, sidoo warbixintu sheegayso, ciidanka Jubbaland ay heleen, gaar ahaan garabka Axmedoobe, kuwaasoo loogu talagalay in ciidanka baxsanaya lagu joojiyo. Saad ciidan iyo imkaaniyaad ayaa sidoo kale lasoo warinaya in la gaarsiiyey deegaanada Buurgaabo iyo deegaanada kale waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay in iyaguna, sida xogtu ay sheegayso, ciidankaasi lagu joojiyo. Intaas ayaa ugu waaweyn qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Daawadayaal, inala jooga.